Saaxiibyaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa, intii dhegeysanaysa lahaantiin buu kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa siyaasadda waa baster. Dadkii daraad cadow isku ahaa ayaa hadda waxay yihiin saaxiibo. Waxaad la yaabaysaa markii aad aragto dadkii iska soo horjeeday, siyaasad ahaan isdiidanaa, oo markii xitaa ay dhahaan warkaalaya, oo xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilka hayay, kaalaya wax nala qabta, war wax walba aan isla toosina, kaalaya lalahaa, hadda waxaa laleeyahay waa saaxiibo dadkaasi, maadaama hadda xilka uu hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bal waxaan rabaa sababahaasi iyo waxyaabihii kalifay iyo siyaasadda si isku rogayso marmar ka dambeysa ayaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay boqshada kugu horeyso, waxaan ka codsanaya ina channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka siyaasaddu waa baaster, marba dhan ayay u jarjeertaa. Bal fiiri hadda muuqaaladan ila eg. Waxaad arkaysaa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo siyaasad ahaan isdiidanaa, nidaam ahaan isdiidanaa iyo qaabka wax loo wada isdiidanaa, hadda waaba heshiis. Axmed Madoobe sidoo kale hadda, laakiin waxay heshiis ay ku yihiin ayaa leeyahay sidii hadda xilka looga tuxubsiibi lahaa ama looga qaadi lahaa madaxweynaha talada haye Xasan Sheekh Maxamuud. Mar walboo madaxweyne xil hayana, siyaasiyiinta mucaaradka mucaarad ayay ku yihiin madaxweynahaas xilka haya, ool siyaasiyiinta way israacsan yihiin. Balse markii aad fiiriso, markii madaxweynahaas xilka uu kasoo dego ama laga soo tuuro xilka oo madaxweyne kale uu qabto, haddana iyagii ayaa waxay noqonayaan dad ra'yi ahaan iyo mowqif ahaan iyo siyaasad ahaanba aan isdiidanayn. Laakiin markii xilka uu qabto, waxay noqonayaan dad siyaasad ahaan iyo sidoo kale xil ahaan, nidaam ahaan isdiidan. Bal marka hore la dhamayso muuqaalkan, adiguse maxay kula tahay?
Maanta gobaanimadii baa inoo muuqatee, muwafaaqiya wada jira lagu mitido, muwafaaqiya wada jira lagu mitido. Waa masiibe qabyaalad ka maarmao, muran iyo khilaaf waa inaga mamnuuc. Waa masiibe.
Wadahadalladu waxay ku saabsan yihiin waxaan baan isku khilaafsanna, masaa'il baan isku haysanaa. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyana wuxuu leeyahay awoodda ansixinta iyo wax ka beddelka ayuu leeyahay, isaguna shaqadiisa ayuu haystaa. Marka laba shay iska hor imaanaysa socdaan. Doorashadu way bilaabatay, qof cod way bilaabatay gobolka Banaadir, waad aragteen. Inta kalena insha Allahu tacaala waa dhammaystirmi doonaa.
Waxaan la joogaa wasiirka cadaaladda oo ka mid ah guddiga farsamada, madax u ah guddiga farsamada ee dhinaca dowladda. Wasiir, soo dhowow. Waxaan joognaa Dikaale. Halkan maanta maxaa loo madlaya?
Waa masanta marka ugu horeysa, Saalax, markii ugu horreysay oo si rasmi ah markii wafdigu soo dhammaystirmay kadib qado sharaf maanta madaxweynuhu dhigay waaye. Waxayna ahaan doontaa insha Allahu tacaala qado sharaf iyo soo dhoweyn iyo marxabayn iyo albaab inay u furto wadahadalladii lagu madlanaa, inay albaabka u furto insha Allahu tacaala.
Marka waxay ka dhigan tahay dowladdu wadahadaladii gogasha ay dhigtay way fulinaysaa, diyaar baynu tahay miya?
Haa, dabcan mar walbaba xukuumaddu xukuumadda wadahadalka ayaaba la yidhahdaa, xukuumadda goglaha ayaa la yidhahdaa. Wadahadal iyo walaalnimo wax ka fiican Waa la waayey. Dowladnimadeennu baahi bay u qabtaa, Soomaaliduna midnimay u baahan tahay. Hogaamiyeyaashu uu madaxweynaha jamhuuriyaddu u horeeyey, madaxda dhan dhammaanteedna insha Allahu tacaala waajibkoodii ayay gudanayaan. Aad iyo aad runtii ugu faraxsannahay maanta meesha la joogo. Dhammaan qof walba wuxuu diyaar u yahay, madaxdii dhan waxay diyaar u wada yihiin in la wada hadlo. Bisayl ayaa meeshaas ka muuqda. Ilahay baan uga mahad celinaya.
Ajendaha iyo halka wada hadalladu ay kasii socon doonaan, Midikaale ma Villa Soomaaliya la tegaya mise Xalan?
Maya, maanta waa qado, maanta waa soo dhoweyn, maanta waa ismarxabayn waaye. Waxa kaleeto insha Allahu tacaala markeeda ayaa loo teegi doonaa. Wax mushkilaana ma lahan, albaabkaasu waa siduu u furmay waa insha Allahu tacaala.
Dowlad diyaar moo tahay haddii mucaaradku ay dhahaan madaxtooyada ma tegayno in Xalana ay tagto?
Waaba sheegay, waxaan idhi wax walbaaho wada hadal ayay leeyihiin. Waxa lagu wada hadlaa sideeda waad ogaataa, wax kastoo lagu kala ra'yi duwan yahay, laakiin nuxurka ayaa muhiim ah.
Laakiinse wasiir, ugu dambeyntii waxaa sii socdaa dastuurkii oo kale oo la dhammaystirayo, arrintaas oo kale ay dhaheen hala joojiyo golaha mustaqbalku, taas maxaa uga jawaabaysa?
Dhamaystirka dastuurka dabcan dee waa waajib qaran wax kaas. Baarlamaankuna howlihiisii dastuuriga ahaa ayuu wataa. Marka
Isbarbar soconayaan baa leedahay wadahadallada iyo dastuur dhammaystirka?
De weligoodba waa isgarab socdeen. Wadahadalladu waxay ku saabsan yihiin waxaan baan isku khilaafsanaa, masaa'il baan isku haysanaa. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyana wuxuu leeyahay awoodda ansixinta iyo wax ka beddelka ayuu leeyahay, isaguna shaqadiisa ayuu haystaa. Marka laba shay iska hor imaanaysa maaha.
Doorashada ma laga gaadhaya inta ka dhiman waqtiga rasmiga?
Wax kasta ah waxa waye sidoodii ayay ku socdaan. Doorashadu way bilaabatay.
Qof iyo cod baa bilowday.
Qof iyo cod way bilaabatay. Gobolka Banaadir waad aragteen. Inta kalena insha Allahu tacaala wadahadalladu waxay ku saabsan yihiin waxaan baan isku khilaafsanaa, masaa'il baan isku haysanaa. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyana wuxuu leeyahay awoodda ansixinta iyo wax ka beddelka ayuu leeyahay, isaguna shaqadiisa ayuu haystaa. Marka laba shay iska hor imaanaysa ku socdaan. Doorashadu way bilaabatay.
Qof iyo cod baa bilowday.
Qof iyo cod way bilaabatay. Gobolka Banaadir waad aragteen. Inta kalena insha Allahu tacaala waa dhammaystirmi doonaa.
Waxaan la joogaa wasiirka cadaaladda oo ka mid ah guddiga farsamada, madax u ah guddiga farsamada ee dhinaca dowladda. Wasiir, soo dhowow. Waxaan joognaa Dikaale. Halkan maanta maxaa loo madlaya?
Waa masanta marka ugu horeysa, Saalax, markii ugu horreysay oo si rasmi ah markii wafdigu soo dhammaystirmay kadib qado sharaf maanta madaxweynuhu dhigay waaye. Waxayna ahaan doontaa insha Allahu tacaala qado sharaf iyo soo dhoweyn iyo marxabayn iyo albaab inay u furto wadahadalladii lagu madlanaa, inay albaabka u furto insha Allahu tacaala.
Marka waxay ka dhigan tahay dowladdu wadahadaladii gogosha ay dhigtay way fulinaysaa, diyaar baynu tahay miya?
Haa, dabcan mar walbaba xukuumaddu xukuumadda wadahadalka ayaaba la yidhahdaa, xukuumadda goglaha ayaa la yidhahdaa. Wadahadal iyo walaalnimo wax ka fiican waa la waayey. Dowladnimadeennu baahi bay u qabtaa, Soomaaliduna midnimay u baahan tahay. Hogaamiyeyaashu uu madaxweynaha jamhuuriyaddu u horeeyey, madaxda dhan dhammaanteedna insha Allahu tacaala waajibkoodii ayay gudanayaan. Aad iyo aad runtii ugu faraxsannahay maanta meesha la joogo. Dhammaan qof walba wuxuu diyaar u yahay, madaxdii dhan waxay diyaar u wada yihiin in la wada hadlo. Bisayl ayaa meeshaas ka muuqda. Ilahay baan uga mahad celinaya.
Ajendaha iyo halka wadahadalladu ay kasii socon doonaan, Midikaale ma Villa Soomaaliya la tegaya mise Xalan?
Maya, maanta waa qado, maanta waa soo dhoweyn, maanta waa ismarxabayn waaye. Waxa kaleeto insha Allahu tacaala markeeda ayaa loo teegi doonaa. Wax mushkilaana ma lahan, albaabkaasu waa siduu u furmay waa insha Allahu tacaala.
Dowlad diyaar moo tahay haddii mucaaradku ay dhahaan madaxtooyada ma tegayno in Xalana ay tagto?
Waaba sheegay, waxaan idhi wax walbaaho wada hadal ayay leeyihiin. Waxa lagu wada hadlaa sideeda waad ogaataa, wax kastoo lagu kala ra'yi duwan yahay, laakiin nuxurka ayaa muhiim ah.
Laakiinse wasiir, ugu dambeyntii waxaa sii socdaa dastuurkii oo kale oo la dhammaystirayo, arrintaas oo kale ay dhaheen hala joojiyo golaha mustaqbalku, taas maxaa uga jawaabaysa?
Baldhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa dhayga? Qaybta hoose faalada kusoo xariiq. Intaas ayaa kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah, nabadeey.